Ilmihiisaan caayayaa. Hadduu maalin maaragtay dhibaato kale ii qoonsaday, dhibaato kale aan u qoonsanayaa. Haddii kasoo wareegto xataa oon meel intaan ku qorto, maaragtay, aan ka daba tago oo aan ma aragtay xataa baan kuri u qaadato, it's gonna take a time. Ma fahmaysaa? Xataa manipulationka aan sameeyo, dadka aan adeegsado, god aan ku rido xataa u daw, laakiin tabtaasay noo ahaanaysaa, tabtaasay inoo ahaanaysaa. Tabtaasay noo ahaanaysaa. 5 sano taagan wax kale uma joogo anigu, inaan aarsado ayaan u joogaa. Dumar haddaan difaaci jiray, dumar ma difaaco. Wax kale haddaan jooga, thank you very much walaalo, wax kale haddaan joogi jiray uma joogo. Waxaan u joogaa inaan aarsado. Waa Asmiya aarsi, waanan aarsanaya. Haddaan aarsan waayo, qofkii aan adduunka ugu jeclaaday, Qoorgaab baa la yidhahdaa, ninkii aan adduunka ugu jeclaa ee ilmahayga dhalay, sodogay baan ka xishoon lahaa haddaanan aarsanayn oon dayn lahaa. Odaygaan markii u bixiyey ka daba tegey ma jirto in laga kusoo hubsado god mooye. Xaqaan baa jira qof kaloo shisheeya. Walla intaad taqaanaan yara, walla intaad taqaanaan yara. Waa aarsanaya. Aabahay Cumar Cabdiraxmaan baa isoo korinin baan ka aarsadaan ku idhi, oo hadda saaxiga keenan isla hadalnaa. Oohin goorma igu dambaysa? Asma ooyeysa mayd aragtay? Asma waxay ooyi jirtay markii qalbiga wanaagsan lahayd. Asma waxay ooyi jirtay markii qofka ahayd Soomaali aan aqoonin. Asma waxay ooyi jirtay markii wixii damqaba aan runta idinka sheegay dhihi jiray waxaasaa damqay. Asma ooyeysa miyaad aragtay? Asma wax rifaysa mooye. Hadda goormaa kugu dambaysay? Sanad iyo waxba isagu kuguma dambeyn. Asma dambe ooyeysa iyo Asma dambe waa la igaaleeyey iyo Muslim. Xataa Asma Muslim baan ahay lamaad aragtay? Asma Muslim baan ahay loo qof sharaxaysa maad aragtay? Adu way gudaysay. Asmadaasi way dhimatay. Xabashinimadii baan la soo baxay. Itoobiyaankii la sheegay iyo caloosha cuqdada ku lahaa soo baxday. የድሬዳዋ ልጅ አበሻዊ አበሻዊ ቢቢ ናት እሷ waa soo baxay. Saasay noo ahaanaysaa. Waa la wada waalanayaa. Soomaali ma kala roonaanayso. Soomaali waa dumaysaa, waa wada dumaysaa. Ama xaqdarrada ayaad, because I was born and raised in Ethiopia, of course I'm Ethiopian. Ogolaan maayo inta layga xaqdarraysto, inta la iskugu kay tago, inta been layga sheego. Alla maxay Soomaalidu xaqdarra miiran inay haddana farxaan ay qoslaan. Yeah. Waxyaabaha qaarkood aad commentka kusoo qoraysaan, cosabay waan ku arkaa walaalo. Kuma jawaabayo, magacaan kama jawaabayo, waa aarsana. Marka hush hush hush, uskagaad ila rabtaan iyo idinkuba. Hush baa ku iri. And I will do it. Happy family also. That's how it's gonna go. No, I'm gonna go. I'm gonna go. Laakiin kuwii ugu waaweynaa xataa hadday aniga ila qabin, xataa maskaxiyan baan xanuunsanaya marka. Like waxaan ka wadaa, like I had a depression. I was going through my own things, you know? Anigu bini aadam baan ahay, dee xayawaan may mogta. Marka raali noqon, qabiil baa i qaaday. Adigii qabiilkuba hooyadaa os. How about that? Qabiil Baday Telegramka yaala waana badan habada. No more. Naag Soomaaliya asma hiilin jirta miya? Kama bi naag Soomaaliyada. Waana kaas haddaanu nahay anagu. Nobody cares if you that you care. Did I ask you to care? No, I haven't. I made my mind ages ago. Bax marka. You are xaasid. Absolutely, I am xaasid for bitches like you. Oops. Gocosha waa ceeb. Ha khaldamin marka hore. Dadkaa ku khaldamin marka hore. If that was ceeb. Khaladku waa ceeb. Na dadka ku khaldanto oo ku dhacdhacdo oo ku ororto, it's ceeb. Oops. Oops. Bay arkeen in laigu wada dhegan yahay. Waxay arkeen inaan TikToka fikrad ka haysanin. Waxay arkeen inay social media inay stress igu rideen bay arkeen, because dadkan oo dhan ba igu wada dhegay. Khawaarij baa igu soo dhegtay. Waa khawaarijtu, waa Al-Shabaab ayay igu soo dhegtay. Waxay arkeen stress isagoo i haysta, dhinacaan maraan garan laahay. Waa igu dhegeen, waa igu dhegeen, waa igu dhegeen. Mid walba lugta noo qabay tiri, mid walba takala noo qabay tiri, mid kasta aan cunay tiri. Waana ooyey. Waxaan xasuustaa habeenka igu soo dhegeen ee "Waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo" la yidhi, inaan matagay baan xasuustaa. Matag calashaan stresska igu dhacay ee layidhi waan kuu imanaynaa, ee ku khawaarijtana yidhahdeen mindi baan ku gelinaa adiga carruurtaada, oo Aliisio 2 sano jirtoon vaagan ku riixayaan aan waddada markaan maray aan isiri amay mindi hadda ku geliyaan, ee stress igu dhacay, ee 40 calaamadu kristaan la saaray, Facebooka la dhigay, een commentkii akhristay: "Ilaahoon ku dilnaa, ilaahoon mindi ku gelinaa, anaa helaya, anaa qarxinaya, anaa dilaya" layidhi, een saa u gariiray gebigaygaba baan matagay. Intaan guriga imid matag mataga 3 wiig. Ilaahay wuxuu ku ogaa inaan labada lugood ka kici kari waayo naxdin daraaddeed, because weligay ma arkin terror, terror iyo ma arkin waxbaa lagu dilayaa iyo waa lagu qarxinayaa iyo waa lagu, ma arkin, moogtahay. Terrorkii igu horreeyay buu ahaa, shockgii igu dhacay buu ahaa. Ilaahay wuxuu ogaa naxdinta dadka markay naxaan maarata lugaha ka kici kari waayaan ahaa. Labadaa lugood way iistaagi waayeen. Amaana salburcaan qor ugu koray markaa oo waxyaalahan ilaabin. Waxay igu tiri, "Naayaa, seed u odhan kartaa nimankii raggu waa dumarkii raggu waa siman yihiin?" Saan ku idhi, "Ma sinna." Waxaan rabaa xilligaa inay just iga joojiso uun, waayo dadkan maaragtay khawaarijta ee maaragta baasha igu dhedhejinaya baan diidanahay inay credibility yeeshaan, oo ilaan iyagu waa khawaarij, lama aaminaye. Iyadu maadaama khawaarij ahayn waa la aaminaya warkeeda, mogtaa. Marka waxaan isleeyahay, bal yaan qof waanan mindahalka kaa gelin, hooyaa tahay Asmaaye, bal waxay yidhahdaanba waa aqbal. 50 baa tahay, seed u tahay? U tiri, 100 baan ahay, 25 baabaan ahaan ku yidhi, raali noqdo. Afarta dhinac bay iga cuneen. Jooji ma joogteen? Ilaahay baan idinku dhaashay, dadkii joogay kaasoo sheegay. Kor iyo hoos baan u ooyay. Waxaan ku ihi, gabadh baan ahay, walaal baan idin lahay, weligay idinma xumaynin, maxaa iga rabtaa? Waa ku dilaynaa, inaan noolaataba ma rabno. Haddaba seenu ilaabaa? Waxaa la yidhi yeelaa ilaabaa la yeelaase ma ilaabo, ma ilaabayo. Ama ooydaana ama tiraahdeen qabiil baad Asmay ku haysataa gabadhan, Asmay gabadhan kaleed ku dhigtay qabiil baad ku haysataa, tan kaleed isqabsateen qabiil baad ku haysataa, ama cirka tagtaana iimaydaan istaagin maalintii aniga la idulmiyey, iimaydaan istaagin. Ree comment maad ii istaagteen? Idinka laftiina dhinaci kaga soo dhigay. Ree comment qofka loogu xaqa inaydan aragtaan bu xataa idinka tiray. Hadda waan soo bogsaday.
Gaadhay inaan habeeyaan ku dadaalay, inaan naftayda dhisaan ku dadaalay, inaan soo istaagaan ku dadaalay, ina yaroon dad weligeed arkin baan ahaa. Maxay ka qaadi kartaa? Kanidi, thank you very much, walaal. Hadda dadkii aniga berigii xumeeyey ma dabadiina aad gelinaysaan? Aniga ii sheeg, seed u difaacaysa dadkii berigii aniga xumeeyey ay dhibaatay gelinaysa dabadiina? Ma dabadiina ma gelinaysaan? Ma ilaashanaysaan? Haada leh oo dhan baan ka hadlaya, dadka kale kama hadlayo. Dadka haa dabadayadaanu gelinaynaa, annaga haysanaynaa, asmaayadaan isku soo kacay mar walba. Haddana still I'm strong, weli strong baan. Waa markaad 12 jirka noqon jirteen, 12 bay noqdaan, mid walbaa 5 jir bay noqotaa, mid walbaa 2 jir bay noqotaa. Waa keliga iyo kuligeen. Haddaba and let's start it. Diyaar baan ahay maanta laga bilaabo. Fartaan doonaan qorayaa, waanan ka daba tegayaa. Qof kasta oo social mediaha maalintan joogay saa ii xagtay waa ka daba tegaya. Ama qabiilkaaga ahaado, beri horaad qabsan lahayd intuu qabiilkaaga yahay. Dad qabiilkaaga jeceshahay waad qabsan kari lahayd, waad qabsan weydi sooma? Hadda qabiil baad ku difaacaysa sooma? Adiga iyo qabiilkaaga iyo isaga waad soo raacaysaa. I don't care. Ha ilaabin inaan anigu Somalilander ahay. Maalin haddii la xagta ma ilaabin, meel baa ii socdaa. Somaliland maxay u go'day oo u maqan tahay? Marian, thank you very much. Laftii SNM baa igu jirta, lagama yaabo. Waad i xagatay, waa ku xaganaa, waa kaa jaraa.